Waxaa kaloo xusid mudan salliga alsalaatu alibraahimiya oo ku soo aroortay axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waxay moodaan bacdu talaba kayfiyada nebiga loogu sallin karaa keliya inay tahay asalaatu alibraahimiya, ama ruuxaan markaa kayfiyada ugu sallin inaan salligiisa la hubin. Laakiin ta noocaas waa kalad, sax ma aha, sax ma aha. Kayfiyaadka kale haddii loogu salliyo waktiga aan salaadda ahayn waa ansaxaysaa, shakina kuma jiro, shakina kuma jiro. Amaa salaadda gudaheeda waa in loogu salliyaa kayfiyada ibraahimiyada, waa in loogu salliyaa. Riwaayaadka xadiiska qaarkood bayna ku soo aroortay fakayfa nusalli calayka ida naxnu sallaynaa fii salaatina. Ziyaadadaasna waa ziyaada haabita. Marka waxay caddaynaysaa in salaadda gudaheeda ibraahimiyadu ku saabsantah. Axaadiista qaarkoodna way ku soo aroortay kayfiyada aan ibraahimiyada ahayn wakhti aan salaad ahayn, sida marka la soo gelaayo masjidka, yacni salliga nebiga loogu sallinayaa ma aha kayfiyadii ibraahimiyada. Xadiiska ku soo aroorayna ahlucilmiga qaarkood waa taxsiiniyeen. Marka salli iyo salaam baana lagu kulmiyey. Culamada taxsiinisayna waxaa ka mid ah Sheikh Alalbani raxmat ullahi calayh. Ta kale, saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa laga hayaa kayfiyado kale sida sala allahu alayhi wasalam iyo kayfiyadaha la midka. Saas aawadeed ba bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen wakhti aan salaad ahayn in ibraahimiyada loogu salliyo nebiga, culamada qaar waxay geliyeen min qabiil bidac, waana sida Ibnu Cataar wakayruhu ay sheegeen.